28-kii bishii Disembar ayay ahayd markii si rasmi ah Soomaaliya hawadeeda ay dib ula soo laabatay, islamarkaana munaasabad furitaan ah uu kaga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 28-ka Maaj maantana waa maalintii ugu horraysay ay soo laabtaan tiro dhan 30 ka mid ah shaqaalaha saadaasha iyo duulista hawada ee xaruntooda ay ahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waana tilaabo horumarineed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gaartay iyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballan qaadnay 28-kii bishii Disembar 2017-kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93-dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen. Waxaa maanta markhaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay. Shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo deganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, alboorka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.